Guddida qandaraasyada qaranka ayaa shaaciyay tartan loo geli doono saddex mashruuc oo laga hirgelin doono wasaaradaha dalka iyo xarunta badhasaabka gobolka Maroodijeex oo dib loo habeyn doono. Waxaana soo xariistay 19 shirkadood oo ku tartami doono saddexdaasi mashruuc. Waxaa halkaasi goobjoog ku ahaa mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada iyo shirkadihii tartanka gelayay, badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen.
Runtii waxaa muuqata in dad badan oo wax qiimeyn kara oo runtii tartamada ka qaybgeli kara ay ku jiraan dhallinyaradeenna iyo shirkadaheenna wax dhisa. Runtii waa tusaale fiican, waayo sida aad u dhadhaweyseen had iyo jeer qiimayaashii iyo waxyaabihii loogu talagalay, waxaa ka muuqata in dad aqoon runtii ay ku tartamaan leh ay jiraan. Guddida cadaaladana, guddida qandaraasyadana waan u mahadnaqayaa iyaguna sida wanaagsan ee hufnaanta runtii ay ka muuqato ee ay tartamada u qabtaan, waayo taasunbaa qaranka wuxuu ah in loo tartanka runtii resourceka dalka si siman loogu tartamo oo qof waliba halkaa uu ka arko waxa uu tartanka kaga qaybgelayo. Iyaduna runtii waa hufnaan iyo daacadnimo guddida qandaraasyadu ay muujiyeen oo runtii iyaguna in lagu mahadnaqo aad iyo aad u mudan. Ciddii dee calaf Ilaahay u siiyo ayuunbaa ku guulaysan doonta. Guddidaa eegi doonta wixii dhugmatiye kale iyo iminka dee qiimihii unbaa halkaa lagu qoray, wixii kale ee dhugmatiyada shirkadaha iyo sida ay usoo buuxiyeen shuruudihii looga baahnaana guddida ayaa eegi doonta. Insha Allah guul baan idin rajeynaya dhammaantiin. Salaam.
Bishu tahay 28-kii bishii 10aad 2019-ka, waxaanu daah furnay saddex mashruuc oo kala ah garoonka Ceergaabo ee kubadda cagta, dhisme decoration ama qurxin loo sameynayo xafiiska badhasaabka Maroodijeex iyo qalab loo doonayo wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxaa ku soo tartamay 19 shirkadood. Insha Allahu tacaala waxaan u xulan doonaa si cadaalada oo transparency ah haddii Alla ka dhigo. 19-kuba ma guulaysanayaan, saddex shirkadood unbaa laga rabaa. Saddexdii Ilaahay calaf ugu daro ayuunbaa helaysaa.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.